Fadhigii 85aad ee Golaha Wasiirada oo maanta qabsoomay, islamarkaasna uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu horreyntii waxaa warbixin lagaga dhegaystay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanu golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo mashruuca JPLG, safaradii uu ku tegay waddamada Imaaraadka Carabta iyo Hindiya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey safaradii uu ku tegey waddamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Kanada. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa golaha uga warbixiyey bilowga iyo geedi socodka qorshaynta horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaanuu ku dheeraaday wasiirku howlaha u qabsoomay, kuwa qorshaysan iyo kaalinta la rabo inay ka qaataan laamaha kala duwan. Dhinaca kale, goluhu waxa uu falanqayn iyo dood ka yeeshay xeerka siyaasadda qaran ee dhulka iyo xeerka qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo doodooda lasoo gebagabayn doono fadhiga dambe ee golaha wasiirada. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.